Mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxa ay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso kusoo dhaweeyeen wasiirka maaliyadda Puntland. Sida faahfaahinta warkani uu Axmed Nuune.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Cabdilaahi Sheekh Axmed ayaa dib uga soo laabtay gudashada xajka, isagoona maanta si weyn lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay maamulka gobolka Bari, madaxda wasaaradda maaliyadda, qaybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari Axmed Cali Cabdilaahi ayaa ku soo dhoweeyey wasiirka maaliyadda Puntland iyo wasiirka diinta iyo waqaafta dowladda Puntland Saalax Xabiib, isagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin inay si nabada ay ku yimaadaan magaalada Boosaaso.
Bacdasalaam, waxaa farxad noo ammaantay inaan kusoo dhaweyno xujayadii ka timi xajka oo uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda iyo wasiirka cadaaladda wada socda, wasiirka maaliyadda hogaaminayo Cabdulaahi Sheekh Axmed iyo wasiir Saalax Xabiib. Waxaan leenahay soo dhowaada, waxaad timaadeen nabadgelyo, nagaga tagteen, waxaad noogu soo noqoteen nabadgelyo. Waxaan kaloo aada ugu faraxsannahay maantay diyaaradda idin siday oo ugu horreysa maantay, haddii Ilaahay maayo, inay timaado Boosaaso, diyaarad Airbus ah.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdilaahi Sheekh Axmed ayaa ugu horreyntii bulshada u sheegay inay u soo duceeyeen ummadda Soomaaliya intay ku jireen gudashada xajka.
Ducooyinkaygay waxaan ku daraynay duco waddanka ah, gaar ahaan Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya intaba. Waanuna isu dardaarmaynay runtii oo dhab iyadoo naga ah, oo waxaanu dadka u tusnay, annaguna isu tusnay inay cibaado tahay taasi.
Waxaa kaloo uu ka hadlay wasiirka maaliyadda dowladda Puntland doorashada dalka ka dhacaysa, isagoona sheegay in Soomaaliya ay maanta marayso meel aada u wanaagsan.
Dowlad Soomaaliyeed waxaa lagu soo dhisi jiray dibadda, horaa loo socday, waxaa lagu dhisay Xamar, Muqdishoa lagu dhisay. Maantay waa lagu gebagabaynayaa caasimadda, laakiin waxaa dhismuhu ka imaanayaa maamuladii iyo dowlad goboleedyadii. Xubnaha marka haddaba xubnihii meelaha ka iman jiray oo meelaha kursi ka dafi jiray maantay awood ma leh. Maantay waxay wax u dhacayaan dadkii oo soo jeeda ayay dhexdooda ka soo baxayaan, ciddii aqoonteeda leh, ciddii waayo aragnimadeeda leh, ciddii hufnaanteeda leh iyo waxqabadkeeda iyo taariikhdeeda wanaagsan leh baa ka soo baxaysa.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Cabdilaahi Sheekh Axmed ayaa ammaanay shaqadii ay dhowaan qabteen shaqaalaha wasaaradda maaliyadda qaybahooda kala duwan.
Waxaa dhacday dhowaan sidii ay hawshoodaba ahayd, maalin walbana u dhacaysay, laakiin tani waxay ahayd waa mudan tahay, maadaama fursadaan rabaa inaan uga faa'iidaysto hawl ay qabteen madaxda, shaqaalaha iyo ciidanka wasaaradda maaliyadda iyo ciidanka gobolka Bari iyo kastamka oo tributaariyada loo yaqaan, oo ah in ganacsato ku sheeg, ganacsato lama yidhahdo, ganacsatadu si xalaal ay u shaqaysataa, waa taqaanaa waxa fiican iyo waxa xun, cashuurtay taqaanaa, faa'iidaday taqaanaa, oo badeecad aan la ogolayna keentay oo lagu qabtay, badeecado la rabay inay la dhuntaanna lagu qabtay oo gacanta lagu dhigay. Waxaan rabaa inaan halkaa bogaadin iyo hambalyo u soo jeediyo shaqaalaha iyo ciidankaba.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta dowladda Puntland Saalax Xabiib iyo xildhibaan ka tirsan dowladda Puntland ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu duceeyey inuu Ilaahay ka saaro dhibaatada.
Rajeynaynaa muxuu ahaa, runtii farxad bay noo tahay, alxamdulilah, inaan nabad ku tagnay, nabadna kusoo laabanay, acmaasheenana aan kusoo gudanay caafimaad qab, alxamdulilah. Runtii dhammaan.